Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga teknolojiyadda ee Duceysan Academy. Maanta waxaanu qaadanaynaa cashirkeena. Maanta waxa weeye roll up bannerkan aad ujeedaan aan sameynaa, insha Allah. Soo isla arki doonaa, isla socod wanaagsan. Dhammaan resourceskan waa idin siin doonaa, qaybta descriptionka ayaa idin soo dhigi doonaa, xaggaas kala degi doontaan. Markaan isla socono, xoogaa xaggan kasoo qadqaadan doonaa, laakiin badanaa waa idin tusayaa waqtigu si noogu soo koobnaado. Aan bilowno. So waxaan dhihi doonaa Control N oo new document ah, sidaan horey usoo baranay. So inta waxaan pixels waxaan kasoo dooranaa marka hore unitka iska saxanaa, centimeter aa dooran doonaa. So qaybta waxaan ka dhigi doonaa 8.5 ayaa ka dhigi doonaa. Qaybtan waxaan ka dhigi doonaa 20. So inta kale waxaan ku qori doonaa roll up. So roll up baa dhihi doonaa, roll up banner. So waxaan dhihi doonaa create. Waa ka inoo abuurmay. So hadda waxaa ujeedaan qaybahan oo dhan. So waxaan soo samaysananaa qaybahan ayaan soo wada samaysananaa. Then waxaan tegi doonaa qaybtan aan tegi doonaa, waxaan soo dooran doonaa ellipse tool. Ellipse tool marka soo doorno, shift yaa la qaban doonaa, saasoo kale u sawiran doonaa. Inta swap ku samee baa dhihi doonaa, madowgaa soo kormaro. Whiteka inaan ka saaraa raba, whitekan dooran doonaa, kadibna qaybtan aan ku dhufan doonaa, kadibna haddana kan ha soo kormaro. Waa yahay, intaa tegi doonaa. Then waa qaadayaa, ilaa xagga kale saa u dhigayaa, qaybtaas kaasaa ugu beegayaa. Horeyna inaan usoo bixiyaa rabaa, ilaa xagga kale asaa ugu beego. Then altaa la qabanaya, duplicate inaan ku sameeyaa rabaa. Then waa ka duplicate ku sameeya, logodayda soo qaadanaya siyaa uga daar. So logodayda intana kasoo qaadan doonaa. So logodayda iyo ilaa intan waa isku soo qaadan doonaa, waana idin tusi doonaa. So qaybta waxaa sameynayaa inaan iska xidhaa rabaa. So waa iska xidhayaa, Control two dheh, waa iska xidhay. Control two waa la dhahaa marka la iska xidhayo. So qaybtan aan soo dooran doonaa. Qaybtan markaa soo doorto, waa soo qaadan doonaa, xaggaa la imaanayaa, kalaa keensaday. So qaybtan marka xagga keensaday, kanaa dooranee, midab baa ku shubanayaa. So midabkaa ku shubanayo waa midabka ka sare. Midabkaas inuu ii lahaadaa rabaa, laakiin ka hoose ayaa midabka ka bedeli doonaa oo waxaan ku shubi doonaa midabkaygan. So labadii midab saasaa ugu shubay. Waxaa sameyn doonaa kan inaad doorto oo kor u bixiyo, xoogaa yarna horey usoo bixi ilaa intoo kale, geeskana u bixi. So saasoo kale u deysanaya qaybta. Markaa saa u deysto, qaybtana qaadi doona oo loogadu saaran tahay, ilaa geeskaasoo kalaa dhigayaa, saasoo kale u dayn doonaa. Marka waxaa sameynayaa kanna waxa weeye isagana rectangle tool unbaa saa usoo qaatay, kana loogada ku fadhiisay. Rectangle tool saa usoo qabtay, ilaa intoo kale saa ugu sawiray, kadibna loogadaydi waan kor saartay. Bas, iyadu intaasay ahayd. Iga saar. Inaa qaybtan doorto, sawirkan soo gashan doono. Horta sawirka intaan soo gashanin, designka inaan samaysto weeye. Ama horta sawirkaa soo gashan doona waa doorane, qaybtanaa dooranaysaa, horeyba u sheegnay. Faylkan kusii dhufo, waxaan sii dhihi doonaa place. Ilaa intoo kale saa ugu sawiran doonaa. Waa kan xagga kale saa ugu beegananaa. Marka waa soo dhaweysananaa, shift iyo alta inagoo islayna ayaa soo dhaweyn doonaa. Shift iyo alta isla qaban doonaa iyo mousekeena isla isticmaali doonaa. Waa kala qaybtan oo kale saa ugu sikin doonaa. Sababta saasay kusoo baxday. Xoogaa yar koraa u bixin doonaa ilaa inta oo kale, hoosena usoo dhigi doonaa. Soo intaasoo kale marka saa ugu beegnaato, xagga kale xitaa u sikin karnaa haddaan rabno. Saasoo kale inoogu soo baxday. Okay, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan. Sababta iyada saas inoogu soo baxday, waxaan sii sameyn doonaa waxyaalaheena kale aynu kusii tartarsan doonaa, insha Allah. Waxaan sameynaynaa inaynu sawirno qaybaheena kale ee designka. Waxaan soo dooranaa rectangle tool. Rectangle toolka markaa saa usoo doorano, qaybtan aan ku sawirana inagoo shift laheena, saasna u yareynana. Kadib waxaan sameyn doonaa inaynu laba ka dhigno. Hoosaa dooran doonaa midabka, waxaan ku shuban doonaa midabkeenan. Markaynu ku shubano, xoogaa yar kanaynu dooran doonaa.
Xoogaa yara weyneyn doonaa. Kadib maxaa dhahnaa? Control iyo open curly bracket, labadooda isku dooro. Waxaa dhahaysaa center, center, saas isugu beegmeen. Marka labadooda sidaas intaad isugu dooratid, wareeji. Waa in si toosa u wareegtaa. Hadda si toosa weeye. Intoo kale saa ugu beeg, dhexdana ku beeg. Hadda dhexdu ku beegan yahay. Alt la qabo, koobiyee. Alt la qabo, intoo kale dhig. Haddana labadooda isla dooro, alt la soo qabo, intoo kale sidaa u dhig. Marka wakaas. Kadib saddex afartoodaba isku dooro. Afartooda markaa isku doorto, sida yaree. Inaa space la helaa la rabaa. Sidaa isula yaree, korna u bixi. Markaad afartooda isla dooro, waxaad dhahaysaa Control Shift close curly bracket si uu kor usoo xigo. So intaasoo kale dheh. Kanaan dooranaya markaa. So waxaa la rabaa sawiraanta si halkan igu jiraan kala rabaa inaan usoo gashto. So sawirka igu horeeya ayaan soo gashan doonaa. Waxaa la rabaa kan markaan doorto inaan qaybtan doortaa la rabaa. Ha ilaawi qaybta markaad doorto kadib le file tag oo place sii dheh. Markaas lee soo dooro kii kana waa soo doorananaa kanu ahaa. Hadda wakaasa caadi buu dhex gelayaa. Markaas fiiri, toos buu dhex galay, laakiin marka kale qoor buu maraya. Marka saasoo kale samee, ha ilaawi. Intaan soo dhaweysano oo plus soo dhahano, Control plus bay imika soo dhaweysanaysaa. Waan yareen doonaa, korna waa u bixinanaa. Weli kor u bixi, weli kor u bixi, intoo kale ku geeskan u bixi. Soo wakaa deer saas kusoo baxay. Waxaan dhihi doonaa qaybtan ku dhufo haddana markaa soo geliso, markaa ka bixinaysid. So kana isla sidoo kale samee. Marka waxaa samayn kartaa markaad sidaas oo kale u geliso, baad kala koobkoobiyen kartaa oo saan oo kale usoo koobkoobiyen kartaa, ama kora saa u samaysanaysaa, kadib baa sawiraan soo gelinay hadba kaa jeceshahay. Hadda innaga waxaa inoogu jiro oo kale cidiyahana inoogu jiro, labadan baana inoogu sii jira. Waan soo gashan doonaa, isla intii baa u mari doonaa. Qaybtan aan ku dhufane, file aa sii dhehee, place aa sii dhahaysaa. So waa kan, dooro, intoo kale ku sawir, saan oo kale usoo siki oo waaya soo siki kusoo. Qaybtanaa sawiran doonaa. Soo qabo rectangle toolkaaga, inta sida ugu soo sawiro. Inta marka ku sawirato, qaybtan dooro, sorry, tan dooro. Kaa markaad dooratana, kan waxaad kula dhufataa adoo shift lahaya dooro. Qaybtan markaad click saa u siiso, kana shiftood la qabanee, shift la qabo, saa usoo jiidi. Marka waa saas igu samaysma. Markaas waxaa sameynaysaa inaad qoriso qoraalkaaga. Waxaad dhihi doontaa "our surface". So waa kan our surfaces. Dooro farta inaga isticmaalina. Hadda ka horna waa idin siiyey, Poppins baa la dhahaa. So Poppinskaas isticmaali doonaa. Qaybtan waxaynu ka dhigi doonaa bold. Saasaan ku isticmaalnay. Labadooda isku dooro, isu keen. Xoogaa yar sizekiisa inaa weyneeyaa raba. Shift baa la qabanaya iyo Alt. Kadib labadooda isla dooro. Waxaan rabaa inay dhexda isaga beegmaan iyo center. Kadib geeska ku dheji. Kuwan oo dhan waa idin siinaya. Kuwan xitaa waa lasoo gelin karaa, laakiin kuwa hadda ma soo qaadanaya, intana soo qaadan doona. Inta soo qaad iyo kan qaybtan. So okay, qaybtan ii dhig our surface. Kor in yar u bixi. So okay, kanoo kale waa iska saaraya, uma baahni. Qaybtana saasoo kale igu soo baxday. Marka waxaa sameynayaa inaan lambarkayga soo qaato isna. So lambarka isagana iconka lambarka waa idin siinayaa.
Idinku soo isticmaala uun. Sida loo isticmaalo waa taqaani, soo isticmaala. Qoraalna haddaaba qoranayba. Qoraal sida loo qoro waa taqaan. Text tool lee soo dooro. Text toolka hadda aan kan ku qorayo kale waa kan. Text toolkana soo qaadanee. Waxaa rabtay lambarkaaga sidaa u qoranee. Plus baad dhahaysaa, lambarkaaga saa isaga qoro, then dooro. Kadibna waxaan doortay Poppins baa dooranee. Intana waxaa rabtida kasii dooranaysaa, bold waxaasaa rabtaa, sizekana intaa ka saxanee bes. So hadda inaga saar kan, hadda inaga saaran rabno. So isla socon. Hadda ayaan soo gashan doonaa. File baynu dhihi doonaa, place link. Qaybtanaa tegi doonaa. Kadib horta waa kan midi soo dooro, kadibna place. Qaybtana saa ugu sawiran doonaa. So isagoo kaas saasaa u deysanaa oo ka tegi doonaa. Haddana file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Kadib kii kalena isagana waa kanaa. Kadib place baa dhihi doonaa, isna qaybtanaa ku sawiran doonaa. So labada qayb aa isticmaalnay labadan qayb bay ahaayeen. So marka iyagaa weynaysananaa, qurxisananaa, hagaajisananaa. So qaybtan oo kale wax kasta cadarada wax kasta leh halkaasoo kalaa dhigananaa. Qaybtan oo kalaa doorananaa, isna isagana waa soo kan callkan baa dooran doonaa. Call baa u bixinaya, waxaan dhahayaa "call us" ama "contact us" baa dhigayaa. So waxaan dhahayaa "contact us", nagala soo xidhiidh. Midabkaa ka bedeli doonaa oo midabkiisa midabkanaan ka dhigi doonaa. Marka lambarkan waa dooranayaa. Hadda wuxuu yahay bold. Boldiga waa ka saari doonaa, waxaan ka dhigi doonaa regular. So contact uskana xoogaa yar kor baa u bixin doonaa, dhankana waa usoo sikin doonaa. Sidoo kale xariijin yar ayaan rabaa inaan u sameeyo. So rectangle toolkaygi waan soo doortay, hoostoo kale saa ugu xariijimeynaya intaasoo kale xoogaa yar saas ku soo celinayaa, saasoo kale u daynaya. Midabkiisana waxaan ka dhigayaa midabkayga labaad oo midabkana labadeeda midab baa u adeegsanaya. Sababkaas contact us lambarkiia meesha ugu qoran wakaas. Kanoo kalea dooranayaa, weli qurxis baa usi dhiman. Fx taa ku dhufo, kadib waxaa kasi doortaa inta slash, kadibna drop shadow kusi dhufo. Okay, drop shadowgayga harkii uu ku batay, uma rabi sidaas. Drop shadowgayga waa ku noqon doonaa. Markaa drop shadowgayga ku noqo, sizeka ka yareen doonaa, xoogaa yar ka dhigaa rabaa. So hadda intaasoo kale u dirsan. Okay baa dhahanaa. Kanoo kale isna dooro, F sii dooro, kadib drop shadow dheh. Isagaan saasoo kale u deysananaa. Marka hal qayb oo inaga dhiman, halkaa qayb baa kusoo darsan doonaa. So qaybta inaga horta control zero baa dhihi doonaa, saas inoogu soo baxay. Qaybta inaga dhiman, labadan qayb inaan hoos soo dhigno weeye. Qaybta inaga dhiman waxaa weeye qaybtii oo ahayd bathroom yarna ku darsanaa rabnaa. So waxaan dhahnaa place. Place markaan dhahno, kan ugu sarreeya weeye soo dooran doonaa. So ilaa inta kale saa ugu sawiran doonaa, sidaas kale usu weyneyn doonaa qaybtan. Kadib waxaynu dhihi doonaa, intanaynu dooran doonaa, halka normalka ah waxaynu ka dhigi doonaa multiply. Multiply markaynu dhahno, waxaan dhihi doonaa control shift iyo close curly, control shift iyo open curly brackets la qaban. Kadib gadaalaa loo xawilay. Qaybta daartood soo qaban kartaa, laakiin markaad save garaysid waxaasoo dhan oo banaanka jiro oo dhan way bixi doonaan. Qaybta sawirka oo kale saasoo kale u dooro sawirku, maadaama uu geeskan ka dhamaystirnayn. Haddoo kale geeska waa ka dhamaystiray, waa kaas. So sida quruxda badan ba inoogu soo baxay. Haddaan save garayno xitaa sawiro qurux badan ba inoogu soo baxaya. So casharkeeni maantana intaasaa ku ekeenanaa. Hadhow sii gashgashano mockup iyo waxaas rabnaa. So xitaa waxaa samayn karnaa inaynu qayb yaroo kale oo saasoo kale usoo qabano oo xaggan hoose ah oo saasoo kale dhahno, then aan soo dhaweysano saa u aragtaan. So qaybtan waxaa ka samayn kartaa alt la qabo, then alt markaad saa ula qabatid waxaa ku shuban kartaa midabkan oo kale ku shubanee. Kadib waxaa samayn kartaa inaad gadaal xawishid oo kale, control iyo open curly bracket baa isla qabanay. Marka hal mar rabtid inaad xawishid, so saas oo kale wuxuu kusoo baxay. Waxaa dhahaysaa control zero. Hadda fiir, Sidaa yaroo quruxda badan ayuu noogu soo baxaa. Hadda haddaan save gareyno oo dhahno file, kadib export, export as meesha rabnaa dhiganaa. Ha ilaawin inaa halkan tick saartid, use artboard tick saar, ha ilaawin. Marka halkaa tick saar, kadibna export dheh. Inta CMYK waxaa ka dhigtaa RGB, maadaama social media waxaan iska yahay. Intan waxaa ka dhigtaa 300, waa hayga ugu sarreeya, resolutionka ugu sarreeya. Marka resolutionka size-kaaga kordhaya. Okay dheh, automatic waa la save gareeyay. Haddaba aan isla aragno. Marka waa kana, saan kusoo baxay, sidaa yaroo quruxda badan oo simple-ka ah kusoo baxay, saa ujeedaan. Sidaas kusoo baxay daayada korkiisa sare oo kaas logodeena xaggaas inoo saaran, sawirka xaggan inoogu jiraa. Sawiraan asturanna waa iska isticmaalnay. So kuwa sawiraantii kalena aan isticmaalnayna kuwan iyagiina, kuwii dambena waa kuwan contactiga surfaceka aan bixino, surfaceka intoo ka badan yahay. Laakiin ka hadda wixii oo markii oo soo baxbaxay oo dhameeye waa la jarjara. Baalkeeni un baa linoo saaray, inta sizekeena ku fadhiyo un baa linoo saaray, wixii kale oo dhan waa lagaa jarayaa. Sababta sida quruxda badan buu inoogu soo baxay designkeenii. Wakaa saas inoogu soo baxay. Soo idinkuna soo practice gareeya, groupka soo dhiga. Dhammaan resourceska waan siin doonaa. Cashirka intaa ku doona. Sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.